Aqalka sare waa 54 intaa hadda aan sharciyana taa. 11 macnaha waxay ka imaanayaan Puntland, 8 waxay ka imaanayaan Jubbaland. So halkaas waxaa ku haystaa 19. Marka markaad 19 aad ka reebto 54, waad dareemi kartaa macnaha tirada soo baxaysa. Waaba haddii kuwa kale ay yanaan, inkastoo oo macnaha ay dadka qaarkood ay soo jeedinayeen inaanay ka shaqaynayn doorasho la kala qabto, macno badanna ma samaynayso baarlamaan kala dhiman. Haddii macnaha lagu dhaqaaqo in la sameeyo baarlamaan kala dhiman, haddi waxaan qiyaasaynaa dowlad kala dhiman unbaa noo soo baxaysa.
Dad badan waxay saadaalinayaan in xaaladda hadda jirta ay suuragalta inay ku dhammaato accord iyo heshiis dhex mara dhinacyada siyaasadda Soomaaliya daneeya, mucaaradka iyo dowladda. Ma kula tahay in heshiis la mida kii Kampala Accord oo kale uu imaan karo oo miiska lasoo saari karo oo lagu kala bixi karo ugu dambeyn?
Waxaan jeclaan lahaa in taas heerkaas inaan la gaarin, laakiin sida hadda wax ku socdaan, haddii ay dowladdu directionkeeda bedeli weyso, weliba gaar ahaan ra-iisul wasaaraha hadda cusub ee hadda yimid, dad badan ay rajo weyn ka leeyihiin, uu noqon waayo qof mataqaanaa doorashadii nidaamkeedii si dhab u maamulo noqon weyso, waxaan qiyaasayaa inaan laga fursan doonin heshiis noocaasa inuu waddanka uu dib u galo.
Maxamed Saxiix.
Hadda waxaa lagu dhawaaqay in sida ugu dhaqsaha badan dib loogu yeero golihii amniga qaranka oo ay ah madashii ay ku wada kulmi jireen madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada ay ku wada kulmi jireen. Marka waxaan rajaynayaa inay tahay tallaabada ugu habboon uguna fiican in inta bal dib laisugu yeerto, laga wada hadlo, la yidhahdo wixii aan ka gaabino, wixii naga qaldamay sidee u daba qabanaa, oo aanan laisla raadsan gacan shisheeye iyo macnaha akood kale aan raadsanayna inaan laisla raadsan. Waa sida fiican. Haddii hadalkayga sidaan ku bilaabay talaxumo ay dhacdo oo dee lais dhegeysan waayo, haddee sida Etoobiya unbaa marka dambe aan derbiga isla tegaynaa. Markaan derbiga ka wada dhacnana, dee waddankan khatar ayuu geli karaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed idin daawanaya, xildhibaan hore, waa xildhibaan baarlaman ka tirsan, wasiir hore oo federal level ah, daawanaya oo maanta laga yaabo ama caawa laga yaabo inay dareemayaan wax uun saluuga oo doorashadii iyo siyaasadda iyo mustaqbalka Soomaaliya ku aadan, maxay tahay messageka ama fariinta u dambeysa ee aada u diraysaan ummadda Soomaaliyeed ee idin daawanaysa ee jecel wadankooda iyo mustaqbalka Soomaaliya inuu hore u socdo?
Laga hadlayo waa masiirka, waxaa laga hadlayo waa nolosha iyo mustaqbalka ummaddeena iyo dhallaankeenna. Marka shacbiga Soomaaliyeed dabcan mas-uuliyiin baa yay doorteen, ama xildhibaanaha ama madaxa. Haddii ay dadkii ay doorteen, anigaan ka mid nahay, aan ka gaabinay, qudhooda waxaa ka saaran mas-uuliyad inay ay u istaagaan oo ay amba ay u istaagaan oo ay cadaadis saaraan qaybaha kala duwan ee bulshada ay tuunsan yihiin inay wax ka qaban karaan, ama xildhibaanadooda ha ahaadaano ama madaxdooda ha ahaadaan. Laakiin waxaa laga hadlaya waa badbaadada masiirka ummadda Soomaaliyeed. Marka qof walba Soomaaliya mas-uuliyadda ayaa ka saaran mataqaana inuu u istaago.
Runtii ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, aniga ma filayo inuu hadda qof jiro xiise u qabo in waddankan ay rabshado ka bilowdaan, dhibaato ka dhacdo, oo macnaha ay tahay dooqiisa koowaad inuu ka shaqeeyo. Macnaha ma filaayo. Qof walba wuxuu dareensan yahay 30kii sano soo marnay, culayskii Soomaaliya la martay, waddadii dheereed, dhibkii soo gaaray, macnaha dhalinyaradii faraha badneed ee mustaqbalka ku beeshay, macnaha qof walba wuu ka dharagsan yahay. Marka horta dadka waxaa ka muuqato macnaha qaangaar siyaasadeed ka muuqato markay imaado in aan colaad la xiiseyn ama colaad aan lagu degdegin. Midda oo horta ugu muhiimsana macnaha waxay tahay horta inaan horta dad muslimiin aan nahay, inaan Ilaahay barino inta dadka mas-uuliyiinta naga ah in Ilaahay qalbigooda isu soo jeediyo oo Ilaah uu abshirta waafajiyo. Waa midda koowaad ee qof kasta oo annaga naga tirsan inuu Ilaah u baryo inuu dadkan qalbigooda isu soo jeediyo oo abshirta u waafajiyo inay tahay tallaabada koowaad. Midda labaad waa midda hadda uu sheegay oo ahayd qof walba inta uu karo mas-uuliyad ayaa ka saaran, sababto waa kulligan waa ognahay marka hadda la yidhaha ergaa lasoo doorana, qof walba macnaha ergadiisi unbuu kaga warqabaa, ama asaa ku jiro ama walaalkiisa ku jiro ama walaashiisa ku jirto ama qof ay qaraabiyihiin ay yaqaano. Marka inuu qof walba qofka uu mas-uuliyadda ka saaran uu ka jiro inuu asaga uu xigsado, uu yidhaahdo walaalow ama walaalay, macnaha waxaan kaa baryaynaa in aadan waddankan kaga sii darin oo dhibaatadii aysan macnaha aysan noqon dhibaato faraha ka baxdo. Midda saddexaad, macnaha ma aha dalkan mucaarad iyo muxaafid keliya ma laha. Macnaha dad badan oo waxaa jirto oo ahlu khayr ah, wanaag ka shaqeeyo oo aamusana jirto. Macnaha dadkaas macnaha waa markan inay soo baxaan oo codkooda la maqlo oo ay ka shaqeeyaan, ay dhahaan macnaha ma ogolaan karno in aad macnaha mas-uuliyad darro aad waddankan ama macnaha rag ishay daraaddeed keliya inaad qar ka tuurtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.